Kaasaa markaa kasoo dhaqa wejigayga arkay. Makeup maxaa ugu baahana? No qolof, no waxaan ku dhahay madow, no jacjac, no rafaad rafaad, no duruuf duruuf, no waxaan ku dhahay dasti dasti iyo madow iyo jacjac iyo maqaar dhinta iyo waxaas waa isdeehaysiin. Saddexdan sheega qasahee waa isku maluuqayaan ku dhahay. Adi dhan waxaa noqoyaa saasaa noqonaya baby face mujidaa. Maxaa waay saddexda shay? Raxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay walaalaha igu xiran dhammaantiina. Isu soo laabasho wacan. Waa anigiyo Ifraaxe. Channelkan waa Ifraaxiin. Channelada igu cusubtahay soo dhawaaw. Waa mar kale iyo video cusub oo baatigiisa wato. Ya maanta waxaan rabaa inaan ii faa'iideeyo haddii wejiga ay qolof kaa saaran tahay, wejigaaga haddii qolof ay saaran tahay oo qolof ay kaa saaran tahay ama makeup dadka saaidku isticmaalo oo tahay, makeupka waxaa wejiga wuxuu ka dhigaa qaleel iyo qolof qolof uu ka dhigaa. So marka alaab yar oo fudud oo smoothkaaga dhigayso, qolofta dhan hal markaa la degayso. Makeup hadaa marsatid in wejiga moisturize kaaga dhigaayo, yacni qoyaan kuu siinayo oo qaleelka tirada badan oo makeup kaa bi'inayo, oo maxaan ku dhahay wejiga dhan qurux maasha Allah smooth uu kaaga dhigaya. Waxaan ku dhahay saas makeup la-aan aan ku dhahay saasaa iskugu kalsoonaanaya makeup la-aan iyo baati aad kalsoo alaabtaa yartaa dhac isku sii hadaa rabtidaan ku dhahay kalsooni makeup la-aan iyo baati inaa saas dadka ula soo horfadhiisatid. Yaa in la kaftamooyaa. Waxaa u baahanaha marka horeente vitamin C u baahanahay. Hal xabo vitamin C aa la furahan ku dhahay wejiga waxaa lagu siisanaa dhac, qolofta dhan way jilcaysaa. Kadibna aan ku dhahay kastaan yarista oo fudud halahan leeyaa lee aa dhihi doontiin, laakiin halahan waxtarka aada u badan aan ku dhahay vitamin C-ga ujeedaanoo dhac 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 agsiinay saliidiisa. Haddaa saliid leedahay iyo haddaa qaleeltaa labadaba waa marsan kartaa. Ani waxaa waaya wax walbo faa'iido la dhiig soo faa'iideeya, ma fahamteen? Ya indhaha iyo meel kasta waa marsan kartaa vitamin C-ga, wax makaa dhibaayo, laakiin kareenka indhaha iska marin iyo indhaha hoostooda, laakiin fitamiinka caadi waa marsan kartaa, madmadowga indhaha hoostooda kaa bi'ina. Meeshaan bariis shiidan aan ku haysanaa, bariis shiidan wax yarkoo baaqul kusoo shubtay iyo malaba u baahana. War biyo xataa maku qasay sidaa ku dhahay, labadooda keliya isku qasay, labadooda bees eh. Mara indhaha korkooda normal kareem ma la mariyo, laakiin alaabtan dabiici waxaa ugu talagalnaba inay waxeyso biyo maku daraysid. Haddii adeegiisa aad ka cabsato waxyaaro biyo farta kusii, laakiin normal adeegaa fiican because qolofta dhan inuu la dagaala rabaa iyo jacajaca wejiga kaa saaran saas u dhalaala mujeedaa. 30 daqiiqa kabacdi iska soo dhaqayhan ku dhahay wejigaada bismillahi raxmaan raxiim uu noqonaa. Qolofteeda ujeedida ku dhahay ee raacraace weeraace weeraace si kale mataqaanide. Waxaana hal mar keliya wax laguma ogaado, dhowr jeer inaa marsatid waaye. Wax walba faa'iido leh inaan iiga soo faa'iideeyaa jeclaha, ma fahamteen? Idinkana he wixii laisku jeclaay dee subscribe iyo like lacag maaha, babac bac bac iskaga siiyo. Waxaan lacag waana idinkaga faa'iideynayo aa marsano ma ogtiino. Like, subscribe iyo like lacag maaha, lacag maaha, free waay, free free free. Ya iskaga soo qaqabtaheeno. Aniga wax lacagaan iiga faa'iideynayo, idinkana wax free ah waxaa ku dhahay isku dhadhajinoo siinbo. Allah ani laga yaabe. 30 daqiiqa ku heena waa kasoo dhaqaya, isla arkeenaa soo noqdo. Waxaa waa wejiga malabka moisturize uu siiyaa wejiga, yacni wuxuu siiyaa qoyaan oo dabiici ahuu siinaya iyo dhalaal uu siinaya. Teeda kaleente bariiskane whitening uu ku siinaya, mamadowgii iyo makeupki iyo waxaas ay kugu reebaan ama qolofta uu kaa dejinaa. Lagama sheekeyn karo ku dhahay dee alaabtan wallaahi waa fudeed. Laba shay la isku qasay abaa, wax weyn ma aha. Xabad fitamiinana dhaca isku siinaa, vitamin C, vitamin C hadaad haysan oo wejiga ah, saliid zaytuun yar ama saliid qumbo aa marsanaysaa wejiga, ma fahmosiin? Haddaa haysanin saliid qumbo ama saliid zaytuun aa marsanaysaa, saliid zaytuun, olive oil ama coconut oil aa marsanaysaa haddaad haysanin. Majeedino dhiyo dhiyo wejiga dhan bogbagayaan ku dhahay smooth adayg baa markaa labadooda bas isku qasi jiraq jiraq kusi wuu ku dhalaala. Haddaa rabtid gacanta le qoy, markii marisid gacanta qoy saas ku dhahay smooth dhaqsuu ku carara. Haddana waa iska soo dhaqeynaa.
Marka iska soo dhaqaa kaasaan ku dhahay wejigiisa ugu carcarara gacanta ku jidaa, saabuuna iskaga dhaqin, biyo yar oo qandac meel dheer iskaga dhaqay. Xeetaa bidaartan feefeed muuse maanta beesenkana daboolma bala ceebeenine ya waxaa ma fahamteen? Saasaa ku dhahay wejiga sabiibax u noqonaa, sabiibax kaale iska aragaa ku dhahay. Ma u baahnid mujida biyo cad oo yaroo yar qandaca iskaga soo dhaqaysaa, kistoo qandac qandac yar eh ee saabuuna iskaga dhaqin, qalqaleel ma noqonayo because fitamiinkii aa saliid ahaa iyo malabka waa ogtiin, moisturize waa asne ee bajaq uu ka dhigaa wejiga mujadiin oo saasaa ku dhahay. Walaa maasha Allah, adaa isku bagbagaysa ku dhahay, waa isku bagbagaysa kale mataqaanide. War makeup ma u baahnid yaqeeo, kalsooni le u baahan tahay iyo gacan isku heenan ku dhahay. Saasuu wejigaada wuxuu u noqonaya smooth, maasha Allah, qurux badan oo cada ku dhahay. No qolof, no dead skin, no waxaa ku dhahee wasaq wasaq iyo dasti iyo waxa dhan uu kaa dhahaa. Ma fahamteen? Ka faa'iidaystahe, maasha Allah. Laisku ogaado gacanta laisku haayo. Wixii su-aal aad ka qabtid commentiga waa igu soo weydiin kartaa. Su-aal qaas haddaa rabtid, Instagramkeyga soo follow garey, Snapchatkeyga, dhammaan waa iga soo weydiin kartaa insha Allah. Waxaa inoo ballana videogan video xigo oo faa-iidadiisa wato iyo subscribe-ta, like-ta, share-ga gabdhaha walaalaha u share garay, ka faa'iidaystaan ayakan kaliga aqarsanaysa. Anin iigu soo share garay, idinkana ula wadaaga gabdhaha walaalihiina ee ma fahamteen? Insha Allah dee waxaa inoo ballana video dambo oo xiisihiisa iyo faa-iidadiisa wato. Idinkana waxaa rajeynayaa he isu soo muujiya alina ka arka dee waxa commentiga ya iyo like-ta. Waa inoo video dambo oo xiise leh. Waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Halkaa naga daawanaysaana waa Ifraaxiina Channel.